Yahay meeshay marayaan waad ogtihiin. Aniga walaalkay macaan tiisii baa gashay, shan meelood baa lagu kala aasay. Maanta hooyaday haddana kama xumadee qadartay dalkii wuu shahiiday. Maanta dalkiisu u shahiiday, khawaariij buu la dagaaltamayay oo way ku sabirsanta, waanu ku sabirsannahay. Calankaasuu dagaaltay, calankaasuu ku maqnaa, ku maqan yahay.
Gabadhaasi magaceeda waxaa la yidhahdaa Deeqa Faarax, waa muwaadinad u dhalatay maamulka Puntland. Walaalkeed wuxuu ku dhintay dagaalka hadda lagula jiro argagixisada Daacish. Weliba waa uu go'go'ay, miina la qaraxday, hilibkiisii gooni gooni ayaa loo soo ururiyey, meelo kala duwanna waa lagu aasay. Uma jixaan jixin, waxay leedahay walaalkay wuxuu u dhintay badqabka nabadda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay, leedahay, inuu walaalkay shahiid ahaa. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa geesinimada shacabka reer Puntland ay la garab taagan yihiin ciidankooda oo mudan in loogu hambalyeeyo. Haddii askariga shacabka uu sidan u garab istaago, askarigaasi libintiisa waa guul, waa hubaaltaas. Waxaan dul istaagi doonaa kalsoonida shacabka ay ciidanka Puntland ku qabaan. Waxaan dul istaagi doonaa kalsoonida shacabka ay maamulka Puntland ay ku qabaan iyo sida naf iyo maal ay shacabka ula garab taagan yihiin dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish ee maamulka Puntland uu dagaalka kula jiro. Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa qurba joogta Puntland oo iyaguna ciidankooda garab istaagooda iftiimin u baahan. Barnaamijka ayaan rabaa in aan bulshada Soomaaliyeed kula wadaago wararkii ugu dambeeya guulaha ay ciidamadu gaareenna waan idinla wadaagi doonaa. Jabkii soo gaaray Daacish iyadana qayb bay ka noqon doontaa. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay islahayd Puntland waa ay ku adkaanaysaa in ay argagixisada ciribtirto, laakiin hadda dowladdu waxay aragtaa kalsooni u dhexaysa shacab iyo maamul, shacab iyo ciidan, taasoo naxdin iyo weliba jahawareer ku ah dowladdii dhexe ee federaalka. Barnaamijka ayaan rabaa inaan idinku tuso sida ay dowladdu ula yaaban tahay qaabka kalsoonida leh oo shacabka reer Puntland ciidankooda ay u garab taagan yihiin. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya marxaladahaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefin. Mar kale saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 19 bisha koowaad 2025. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Ogow, barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed si aynan kuu seegin barnaamijyada, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Daqiiqada yaryar ayaa barnaamijyada u dhaxaynaya, marka haddii aadan channelka subscribe saaran, barnaamijka kale ee kan ku xiga waa uu ku seegaya. Channelka subscribe saaro insha Allah. Waxaan la yaabay geesinimada shacabka reer Puntland. Hooyo, aabe iyo weliba dhalinyaro waxa ay ku qanacsan yihiin ciidankooda, taasoo aniga igu beertay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, maadaamaan anigu aad ula dhacay. Waa ii dhiman tahay ciidan shacabkooda sidan kalsooni uga helaya oo aanan ahayn ciidanka Puntland. Horey umaanan arag, waana sababta keentay in aan ummadda Soomaaliyeed ula wadaago. Inta aanan shacabka kalsoonida ciidanka iyo garab istaagga maamulka ay u muujinayaan aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dowladda dhexe maalintuu Siciid Deni ku dhawaaqay dagaalka lagu ciribtirayo Daacish ee Puntland. Markuu madaxweynaha Puntland uu arrintaa ku dhawaaqay, dowladda dhexe waxay tiri afna laguma taageeri karo, dhaqaale laguma taageeri karo, military laguma taageeri karo, beesha caalamkana been baan u sheegaynaa. Xitaa dowladdu waxay gaartay heer dhaawacyada ciidanka Puntland ee argagixisada la dagaalamaya ay yidhaahdaan qabiilay ku dhaawacmeen. Maba ku dhaawacmeenba dagaal argagixiso, xitaa dhaawacyadii baa la ciseyn waayey, iska daa wixii kale. Intaasoo nacayba ayay dowladdii dhexe u muujisay Puntland, waana sababta kicisay shacabka gudaha iyo dibaddaba. Waa sababta keentay qof kastoo muwaadin reer Puntland inuu meel kasta isagoo joogo uu guntiga dhiisha isaga dhigto, sidoo kalena ciidankiisa uu garab istaago. Ma ogtihiin qurba joogtu xitaa waxay la garab istaageen dhaqaalo awood kastoo ay leeyihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya dhaawacyada Puntland waxaa loo helaa xitaa qaaraan gudaha ah. Weligeed lama arag askari soo dhaawacmay oo ay shacab intay isku yimaadaan ay gurmud u samaynayaan, ilaahumay hal hal dollar xitaa iska ururiyaan. Hore looma arki jirin. Boqolaal ciidana ayaa ku dhaawacma Hirshabeelle, Galmudug, Muqdisho la geeyaa, dhaawacyadooda waaba la iloobaaba. Qaarkood iyagoo silicsan ayay baraha bulshada ka soo calaacalaan.
Yaa ii sheegi kara askari ku dhinta, ku dhaawacmay Hirshabeelle ama Galmudug oo ay gurmad shacab helay? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Ilaahu may fiiri, boqolaal qofood ama kumanaan qof hadday maanta kuu ururiyaan $30, meeqay kuu noqonaysaa? Imise lacagay dhaawacyadaas helayaan? Marka waxaan la yaabay kuwo aan dhaawacyadooda u gurman waxay wax ka sheegayaan shacabka Puntland oo dhaawacyadooda u gurmanaya. Waxay ku leeyihin Puntland shacabkeedii 30 30 iska aruuriyeen. 30 maxay tahay? War adiga askariga kaa dhaawacma $1 ma u ururisaa? Su-aasha jawaabay leedahay. Anigu dee Ilaahay baa xaqa igu jecel inaan xaqa iftiimiyo. Adiga askariga Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland ku dhaawacma, walaalow, walaalay, aabbow, adeerow, eedoy, habaryarey, idinku $1 xitaa ma u ururisaan? Jawaabtu waa maya. Dhaawacyadiina $1 xitaa uma ururisaan. Waxaad wax ka sheegaysaan dhaawacyadii Puntland shacabkiiyo 30 30 dollar u ururinaya. War $30 ciyaar ciyaar maaha. Kumanaan qof oo min $30 ka warrama, ka warrama, meeqay noqonaysaa? War xisaabtu yaysan idka qaldamin. Dhaawacyada Muqdisho la geeyo, tusaale, Macawisleya waxay ku dhaawacantay Hiiraan, Xawaadle, Muqdishaa la geeyey. Iska daa in loo gurmadee, dhaawacyadoodaa la dhamaystiray, xabadaa lagala daalay. Ma ogtihiin? Bulshada Soomaaliyeed lama socdaan, warbaahintuna way ka gaabisay. Ma ogtihiin ciidamada dhaawacmay ee isbitaalada Muqdisho la geeya intooda badan in la dhammaystiro? Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegi maayo. Isbitaalada Muqdisho lagu dhamaystiraa, maxaa yeelay dowladdu ma awoodo lacagay ku bixiso dhaawacyadaas. Marka askariga dhaawacmay waa la dhammaystiraya. Naclaa shaydaan ku yaalay, waxaasoo ceeba ayaa lasoo arkay, markaasaad Puntland wax ka sheegaysaa. War wallaahi bilaahi tallaahi, weligay ma arag askari ku dhaawacmay Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Muqdisho oo loo gurmanayo oo lacag loo ururinayo. Weligay ma arag. Maantana waxaan arkayaa shacabkii ee Puntland deganaabaa intay saf soo galeen waxay yidhahdeen annagoo dhan midkiiba $30 buu bixinaya. War Ilaah baan idinku dhaariye, miyaynan mudnayn in loo abaal celiyo, la yidhahdo waa mahadsantihiin oo aad ku dayadaan? War ku dayda. War yaa idinka lacag badan? War xitaa $30 iska dhaafay, $1 xitaa laydinkama hayo. Waayahay, gabar geesiyada oo la yidhaahdo Deeqa Faarax ayaa walaalkeed ciidanka Puntland isagoo ka tirsan qaraxa ku dhacay, waa go'go'ay. Laakiin gabadhii la dhalatay ninkaa, Allaha u naxariistee, ayaa meediyaha ka soo muuqatay iyadoo weliba si cad u sheegaysa in aynan niyadjab ka qaadi doonin, walaalkeedna uu shahiid ahaa una dhintay calanka Puntland.
Waxaan leeyahay ciidankeena in la garab istaago aad buu u mudan yahay. Meeshay marayaan waad ogtihiin. Aniga walaalkay macaan tiisii baa gashay, shan meelood baa lagu kala aasay. Maanta hooyaday haddana kama xumatay qadartay, dalkii wuu shahiiday. Maanta dalkiisu u shahiiday, khawaariij buu la dagaaltamayey oo way ku sabirsanta, waanu ku sabirsannahay. Calankaasuu dagaaltay, calankaasuu ku maqnaa, ku maqan yahay. Hadalka waa soo gaabinayaa, aad iskuma fiicnin. Anu xoolo badan ma lihi, laakiinse waxaan ballan qaadaya laba halaad, laba geela waa ballan qaadayaa. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Ciidankana garab istaago, caawinaadkana waa caawinaya ciidanka. Gabadh neersa ahay, xagga caafimaadka aad baa ugu fiicanahay. Dhiigga ha la shubo. Waxaa la yidhi Soomaaliya gabdhaha dhiigga kama shubaan. Waa in la shubaa dhiigga gabdhaha, dhiig badan baa ku jira, waa in laga shubaa ayaga dhiiggooda caafimaadna waa in la shubaa. Ciidankeena rag iyo dumar iyo dhammaan hala istaago waan leenahay. Meeshay marayaan waad ogjeedin, meelahay galgalayaan iyo halista ay ku jiraan. Dhammaantiin waa islaamaya ciidankayga sharafta le, gabdhahayga, madaxdeeda, dhammaantiin waa islaamaya. Asalaamu calaykum.
Sideedaba ciidamo ay shacab noocan ah ay garab taagan yihiin guuldarraba maba dareemayaan. Wallaahi haba ka sugin inay guuldaraystaan, guul mooyaane. Shacabka waxay kiciyaan moraalka askariga dagaalamaya. Guul iyo gobonimo. Aad baan ugu riyaaqay qaabka ay gabadhaas u hadashay. Boqolaal reer Puntland ayaa sidaan hore ugu hadlay. Hooyo ayaa sidaan u hadashay, aabbaa u hadlay, wiil baa walaalkii sidaa ula hadlay, maadaama uu calankaasi Puntland u dhintay iyo jiritaanka deegaanka. Aad bay shacabka reer Puntland u mahadsan yihiin. Geesinimo ayayna ka qaadayaan shacabka Soomaaliyeed, waana midda keliya aan doonayo inaad wax badan ka ogaataan. Waa qasab, maadaama siyaasaddu ay tahay 4.5, inaan arrinta si kale u dhigo. Hawiye iyo Daarood. Hawiye Ilaahay baa badiyey, culumuu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay.
Waxgaraduu leeyahay, dad xun iyo dad fiicanna waa ku jiraan, laakiin dabeecad waxaa jirta reerkan Hawiye ay kaga daran yihiin Daarood oo keentay in Hawiyuhu uu inta badan horay u soco waayo. Hawiye haldoorkiisa ma garab istaago. Geesiga Hawiye silicu u dhintaa, maxaa yeele wuxuu garab ka waayaa qofka ehelhaan u xiga. Askariga niyad dhis kalama kulmo qofka Hawiye. Qofka siyaasigana walaalkii Hawiye ayaa dhabarka ka jebiya. Qofka saxafiga ahna ama wariyaha ahna reerkan Hawiye waxay u yaqaanaan ciyaala suuq. Hadda waad u hadashaa, waa u hadlaysaa, Hawiyaa garab taagan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99% Hawiye waxay kuu malayaan inaad tahay qof iska hadla oo iska doqona oo eber ah. Qofkii af ku difaacana abaal kama helo, qofkii qoray ku difaacana garab istaag kama helo, qofka siyaasigana iyagaa dhabar jibiya. Waxaan rabaa marka Hawiye inaan tala kooban halkan usoo mariyo oo aad uga dayataan dadkan u dhashay beesha Daarood. Weliba Daaroodka iskuma jireen nimankan Hartiga la yidhaahdo. Daaroodka kala beentaa bay yidhaahdeen. Aniga Mareexaan iyo Ogaadeen dabeecad ahaan waxba ma dhaamaan Hawiye, laakiin nimankan Harti waa niman isku duuban. Qofka Harti ee jooga dalka dibaddiisa maalin kastuu hurdada ka kaco, number one siyaasaddiisuu fiiriyaa, number two ayuu siyaasadda Soomaaliya eegaa. Adiga idaawanaya markhaatiyaad ka tahay. Aabbaha, hooyada ka soo jeeda Harti, Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, maanta first one wuxuu fiirinayaa siyaasaddiisa. War Puntland maxaa laga sheegay? War SSC Khaatumo maxaa laga sheegay? Kadib ayuu arrimaha Soomaaliya eegayaa. Dantiimooge Galmudug iyo Hirshabelle uu joogaa. Maanta wuxuu fiirinayaa siyaasadda Puntland, wuxuu fiirinayaa siyaasadda Somaliland, waa soo jiiraynaa siyaasadda, wuxuu fiirinayaa Koonfur Galbeed, wuxuu fiirinayaa Jubbaland, wuxuu fiirinayaa SSC Khaatumo. Kadib uu leeyahay Galmudug xaa laga sheegay, Hirshabelle xaa laga sheegay. Arag qurba joogta, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Qof reer Galmuduga hadduu qurba joogta soo booqdo oo aad u tagto hooyo ama aabe qabaa'ilada degan Galmudug, gaar ahaan kuwa Hawiye, oo aad tiraahdo war hebel hebel oo reerkaa u dhashay oo reer Galmuduga noo yimide, aan xaflad u dhigne, qaaraanka keena. Mar alla iyo markuu maqlo qofkaas Galmudugu kasoo jeedaa, wuxuu leeyahay ayaantaan ma shaqayn, hooyaday xanuunsan, islaantaa iga umushay, wiilkaygaa isbitaal galay, anaa shil galay, xanuun darro iyo caafimaad darro ayaa layga soo sheegay. Waa eeduu la imaanaya, lacag inuu dhiibo ma rabi. Haddii maanta qof reer Puntland oo u yimaado Hawiye, waxay leeyahay meeqaa rabtaa? $10,000 ah. War 10,000 lacag maahane, 20-an ka dhigay. Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay ragaan iska dhici ahaa, rag ayaan iska dhici ahaa. Wallahi Hawiye markuu qof Hawiyaa oo siyaasiya waddankuu jooga yimaado, qurba joogta Hawiye waxba uma ururiyaan, waxba ma siiyaan, xafladoodana iskama xil saaraan. Aniga waddan aan joogo, aniga idinla hadlayo, waxaa soo booqday siyaasi Hawiyaa yimid Daarood. Ninkii Hawiye maalintii qaaraanka loo aruurinayay qaati bilahiyaa laga maray. Nin kastaba eedoo sheegtay. Inta aan sheegayo dhegahaygaan ku maqlay, indhahaygaan ku arkay. Nin Daaroodaa yimid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoteelka iyo xafladda iyo gaariga oo ku soconayo nin Hawiye ayaa dhiibay. Markuu yimid ninkii siyaasigana, Hawiyihii ninkii Daarood hoteelka u kirayay gaariga ka bixiyey, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu yidhi hooyadayaa tabcaana, ayeeyadayaa luka jabta. Dhibaatada Hawiya la degtay, waxba iskuma quuraan, isma jecla. Mar kastana qofka Hawiye wuxuu jecel yahay qof kale inuu garab istaago intuu qofkiisa garab istaagi lahaa. Aan usoo laabto marka qaybta dhexe. Anigu muddo 6 sano ah ayaan siyaasadda Hawiye duulinayay. Siyaasadda Hawiye waa duulinayay. Weligay marti uma noqon, qurba joogna ma aadin oo maanta qof qurba jooga marti uma noqon, waddan qurba jooga oo macnaha shacab Soomaaliyeed oo qurba jooga oo Hawiyaa marti uma noqon, Muqdishona kuma booqan. Waxaasoo dhanna waxa igu kalifan kuu sheegaya ee Hawiye abaal male. Qofka Hawiye ood garab istaagto abaal male. Aniguna waxaan ahay nin aad wax u fahamsan, meel fogna wax ka arka, isma ceebayn. Waa fiiriyey, waa arkay. Markaan arkay dadku inaysan abaal lahayn, bannaankan ka istaagay. Waa sababtaan u diiday mar kale inaan difooso u noqdo ama aan u difaaco siyaasadooda. Hawiya waad ku daalaysaa, Wax kastaad u qabanaysaa, askari baa tahay, waad dhaawacantay, meel cidlaa kaaga dhaqaaqaya. Siyaasi baa tahay, isagaa dhabarka kaa tooganaya. Aqoon-yahanaad tahay, meel cidlaa kaaga dhaqaaqaya. Wariyaa tahay, adduunyada asaa ku caayayaba. Wallaahi ma iga aaminaysaan oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada ugu badan ee aan intaan meediyaha ku jiray aan la kulmayay, wallaahi inaysan Daarood igaga imaan oo Ilaahay buu ogyahay. Waxaana dhici karta xilligii Farmaajo inaan aad uga soo horjeeday dadkan Daarood. Waa dad wax fahamsan oo yaqaana meediyaha iyo qiimaha wariyuhu leeyahay. Intaasoo tusaalaha marka aniga dhibaatadeeda uma soo qaadan, dan aniga aan leeyahay uma soo qaadan. Waxaan u soo qaatay maanta askariga Puntland qiimaha uu shacabkooda ka leeyahay, saxafiga Puntland ka soo jeeda, wariyaha u dhashay Harti ee ama Dhulbahanta ah ama Majeerteena ama Warsangeliya qiimaha uu dhulkiisa ka leeyahay. Intaasoo tusaale ah waxaan ugu talagalay inaad adiga baraarujin ka qaadato. Aniga waxba ha ii samayn, aniga waxba ha ii qaban, adigu taada fiiri si aad faca ula tartanto. Haddii kale meel cidlaa maalin kasta kusoo dhacaysa. Siyaasiga, aqoon-yahanka, fanaanka, wariyaha hala garab istaago. Haddii kale ummadda ficayna lama tartami kartaan Hawiyow, berrina qof aad eedi kartaan ma jiro. Puntland ku dayo, cashar ka qaado. Puntland ku dayo, meesha ay Puntland maanta wax dhigayso arag. Puntland ku dayo, ceeb ma aha inaad adiga dariskaaga ku dayato, ceeb maaha. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Mar kale barnaamijyadeedu waa isdaba joog, daqiiqada yaryara u dhexeeya. Fadlan noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda. Subscribe ha ku saarnaada channelka, ha ka fogaanin si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.